Documentigii la iskula ogolaaday ma nala wadaagi karta? Wasaaradda maaliyadda ku ogolaatay, kii xisaabiya ku ogolaatay, ciddii isla ogolaatay, documentiga.
Akoonka ma anaga furi karno. Wasaaradda maaliyadda inay furto, xisaabiyaha u ogolaado, soo ma?
Akoonka halkuu ka furay?
Akoonka xisaabiyaha ogolaaday.
Halkuu ka furay?
Ya.
Halkuu ka furay?
Ani garan maayo hadda inuu Salaamka furan yahay, inuu Dahabshiilka furan yahay, garan maayo, laakiin akoonaa loo furay oo loo ogolaaday oo lacagta istaalada iyo shaqaalaha caafimaadka iyo diiwaangelintan ay ka qaadaan ay jirta, ay ku maamulaan ay jirta.
Akoon sababo badan baa lagu ogolaan karaa, wasiir, adigoo aan ku ixtiraamayo. Duruufo badan waa keeni karaan, laakiin inay lacag qaadaan oo iyagoo isticmaalaan meel lagu ogolaado documentation ma haysa.
Xildhibaane, annagu wasaaradda maaliyadda, golaha wasiiradan dhowr jeer aan ka sheegnay in hay-adahaasi ama budget loo qorsheeyo ama lacagta ay qaadaan in dib loogu soo celiyo ama in akoon loo furo oo loo ogolaado in isticmaalaan. Codsi ayaan u qornay xisaabiyaha guud, aan leenahay golaha mihnadayaasha in akoon loo furo aan uga codsanayno, waana laga aqbalay, waana loo furay. Lacagtaasi way jirtaa, way qaadaan, running cost ay u isticmaalaan, shaqaalahooda, howlwadeenadooda ayaa ay u isticmaalaan. Haddii dood laga qabana, maxay ahayd, waa la soo xiri karaa. Waa wax la og yahay oo official u furan oo ay isticmaalaan oo la audit garayn karo, meesha lacagtaas ay ku baxdo xisaab xir laga samayn karo waaye. Haddii hadda dowladda isku afarta in lasoo xirana way furan tahay, laakiin waxaa ka horeyso hay-ad dowladeed oo budget dowladeed aan lahayn, oo xafiisya leh, oo shaqaale leh, oo howlwadeenada leh, waa saddex option mid in la qaato: in miisaaniyadda lagu daro, waxay soo xareysana miisaaniyadda ay dowladda ku dhacdo, single treasury account ay ku dhacdo, ayagana miisaaniyad loo ogolaado, ama lacagta ay qaadaan sida sanadkii horeba ahayd inay dowladda ku dhacdo laakiin dib loogu soo celiyo, ama ay qoran karaan work budget plan oo maaragta loo fuliyo, ama sida hadda jirta in loo ogolaado waxooda inay qaataan, isticmaalaan, la audit gareeyo, ay xisaab celin soo sameeyaan. Saddexdaa option wax ka dhexeeya meesha ma yaalaan. Akoonkaas waa jiraa, lacag way ku dhacdaa. Haddii go'aan laga gaarana dowladda ay u taallaa.
Totally hay-ad dowladeed inta iyadu lacag qaadato ay ku tagrifasho ama siday jecesha iyadu isticmaasho, sharcigii kasoo horjeeda.
Si fiican.
Sharcigan dhammaanteen xildhibaanada ka tahay, adigu aad wasiirka ka tahay, way kasoo horjeeda.
Si fiican.
Marka wixii sharciga kasoo horjeeda waa khalad baan len, waa inaynu sharciga kusoo celino sida caadiga. Intaa waxaa ii dheer, qiyaastaada intee legba sanadkii soo xareeya?
Waxaan ogahay hadda sidii akoonka loo sameeyey wax soo galay ma sheegi karo, laakiin muddo sanad ah oo lacagta kusoo dhacay wasaaradda maaliyadda ay lacagta ku dhacaysay, qiyaastii lacag 60,000 ah ayaa ku dhacday wasaaradda maaliyadda sanad. 60,000 ilaa 100,000 lacag u dhexayso ayaa ku dhacday muddadaas sanadka ah wasaaradda maaliyadda. Wax hadda aan ka dhisaas garaynaynin oo golaha mihnadayaasha caafimaadka qaranka ma aha machadka caafimaadka qaranka.
Waa mahadsantahay, wasiir. Agaasima, soo dhawo adigana. Su-aasha lagu weydiiyey, wasiir, waxay ahayd in lacag aa qaadaan. Wasaaradda ma qaada, laakiin waxaa tiri hay-ad ka madax bannaan oo private ah oo dowli ah, laakiin aan wasaaradda hoosman aa qaada, waxayna u isticmaashaa running costigooda oo shaqaalahoodana waa ku dabaraan, running cost ahaana waa u isticmaalaan. Sidaan ognahay, wasaaradaha waaweyn ee dalka ka jira xitaa running cost aan lahayn oo yaaban. Marka haddii nimankaas loo fasaxo, waxay horseedaysaa in wasaaradahana loo fasaxo inay wax qaataan oo ayagana running cost waxbaan ku baxsanayna ay dhahaan. Horta waa laga maarmaan in lagu soo celiyo single treasury accountka lacagtaas. Midda kale, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda waxaa laga rabaa inay ogaadaan waxay u baahan yihiin hay-addaas, meeqaa ku bixi karta. Waxaa laga yaabaa intay qaataan ka yar inay u baahan yihiin. Idinkaa la rabaa inaad fiirisaan, kadibna aad amount saxa aada budgetka u gelisaan. Lacagta iyadoo la aruurinaa accountka soo maraysaa, ayagana laga siin karaa waxooda. Taasaa uga baxaa. Midda kale, waxaa tiri hay-adaha lacagaha qaada ma jiraan. Halkaas hay-adoo noo sheegta wax ka badan. Markaas markaa hadlaysa hay-adaha lacagta qaadaa tiri, hal waa ka badan yahay macnaha.
Maya, wasaaradda caafimaadka hay-ad hoos timaado oo lacag qaada qoladaasaa ka jirta. Qolo kale wasaaradda caafimaad hoos timaado oo lacag qaada ma jirto.
Imisa meelood bay ka qaadaan isbitaalada diiwaangelintooda?
Diiwaangelinta isbitaalada iyo diiwaangelinta dhakhaatiirta.
Ajaaniibta wax gaara ma ka qaadaan?
Marka dhakhtarka la diiwaangelinaya, dhakhtarka oo maaragtay localka iyo dhakhtarka ajnabiga ah, Inay kala lacag tahay baan filayaa.
No, tii banki qaadaan.
Maya, ma huba, laakiin dhakhtarka Soomaaliga iyo dhakhtarka ajnabiga diiwaangelintooda kala lacag waayo.
Wasiir, wax documentation ma haysaa oo idinku ogolaadeen inaad lacagta qaadi kartaa wasaaradda maaliyadda?
Annaga codsi aan u qornay xisaabiyaha iyo wasiirka maaliyadda oo aan ugu codsanayno in golahani akoon loo furo oo dakhliyadan Anaa qoray codsi ku socoto wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha oo aan ugu codsanayo in akoon loo furo golahani, maadaama budget dowladda ay ku laheen ay isku dabaraan.
Qoray mise?
Kadib warqadii ay qaadeen, ay la tageen xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda ay la tageen, akoonka sidee loogu ogolaaday in loogu furo.
Taas waxay inaad warqad guddiga maaliyadda usoo qortaan oo aad ka xusataan oo tidhaahdaan dhibaatadaasaan haysataa, lacagtan single treasurykan ku shubnay, lacagaan soo saarnay, shaqaalihii lacagtan soo shaqeeyey oo soo qabtana waa naga mishaar la'aan.
Si fiican.
Jidka saxdaa inaad martaan halkaas
Hadda idiin soo qoraynaa.
Halkaasaad soo qoraysaan lacagtaana guddiga maaliyaddu kolleyba warqadu idiin soo qori doona. Lacagtaas waa in la joojiyaa, single treasury ku dhacdaa, hay-addaasna akoonkaasna la xiraa. Adinkuna waxa aad qabtaan inaad guddiga maaliyadda usoo gudbisaan, guddiga maaliyadduna ay wasaaradda maaliyadda u gudbiso.
Annaga in ay akoon gooni lacag ku dhacdo diyaar uma nihin. Annaga in la xoojiyo maxay ahayd nidaamka dowladnimada, single treasury accountiga ka shaqeyna maalin walba oo diyaar u ah. Hay-adaha nala shaqeeya maalin walba kula dagaalnaa off budgetka inay single treasury account soo maraan oo juhdi badan aan ku bixinaa. Marka arrintaas in oo maaragtay waanu doonaynaa haddii guddiga ay nala xalinayaan in golahaasi lacagta ay qaadaan wasaaradda maaliyadda ay ku dhacdo, ayagana maaragtay xafiisyadooda iyo shaqaalahooda xal loo helo. Hadaad nagala shaqeysaan diyaara u nahay.
Waa mahadsantahay, wasiir. Account adiga aad inta gacantaada warqad u qortay wasaaradda maaliyadda aa furtay oo haddana aadan la socon horta wax ku dhacay iyo wax ka baxay, habka lagu maamulaya wax cajiib ah. Laakiin waxaa intaas dheer horta lacagaha magacood ay qaadaan ayadana kama wareysa.
Maya.
Account u qortay, account u furtay.
Fiiri.
Any magaca loo bixin karaa lacagta la qaadayo, soo ma?
Xildhibaanow, waxaanay wax qol mugdi ah lagu qaado ma ah, wax la ogyahay waaye.
Inaad ogtahay muhiim ah.
Dhakhtarka Maya, waxa muhiimka ah dhakhtarka inta laga qaadana waa la ogyahay marka la diiwaan gelinayo, isbitaalka marka la diiwaan gelinayo lacagta laga qaado waa la ogyahay, akoonka ay ku dhacdana waa la ogyahay, waa akoon official ah. Waxaa kaloo jirta hanti dhowraha wuu audit garayn karaa lacagtaas meesha ay ku baxda.
Hadda ma audit garaya?
Ya.
Hadda ma audit garaya?
Waa la audit garaya saan filaya. Marka muhiimadda waxay tahay waxaanay wax oo la qarqarinaya ma aha, official ah oo la ogyahay waaye.
In la qarinayo waa tan lasoo qabto inta lagu keenay, in la qarinayo intuu fadhidaa horta saas ugu.
Maya, wax la qarnaa idinkaan ogeen, ma ogeen dhe, idinka ma ogeen dheh, laakiin lama moogeen.
Sanadka sareed.
Ah.
Wasiir, lana waa la sheegay already inay PFM kasoo horjeedo, wixii sharciga kasoo horjeedana dee maba jiraan, maba jiri karaan weeye. Waxa la isu sii weydiiyaa qalad ah, lana maba jiri karaan. Actionka laga qaadanayana waa in la xiro. Cilada jirtaa waxa weeye markii hay-ad la abuurayo waa in hay-addan la abuurayo, dhowr jeer horena waa laga hadlay, hay-addan la abuurayo waa in budgetkeeda horta la ogyahay, xagee uga imaanayaa, single treasuryga ku dhacayaa, miisaaniyad baa lagu soo darayaa. Marka hore ay tahay planninga. Hadda oo la taagan yahay, wasiir, waxaad magacowday hay-adda caymiska qaranka, iyaduna sidoo kale noqonaysaa akoono gooniya loo furayaa, ma dib baan isaga wareysanaynaa, sidee bay xagee lacag looga keenayaa?
Halka mid horta muhiimka ah waxa weeye in isla ogaano ay tahay ana wada qaran ay tahay culayska muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xamilayaan markay jiradaan ee out of pocket lacagta jaabkooda ka baxayso, si loo yareeyo in insurance system dowladeed in la helo waa laga maarmaan. Marka hay-adda caymiska caafimaadka ka shaqaynayso waa loo baahan yahay, waa laga soo daahay. Haddaraan maaragtay asaasaynaa, golaha wasiiradan soo marsiinaynaa, hay-ad sharci ah oo la dhisi doono waaye oo culayska dhaqaale ummadda Soomaaliyeed ka yaraynayso, caafimaadka ugu baxaya ka yaraynayso. Waxaa la rabaa marka waxaa waaye hay-ad dakhli soo saarayso, ama golaha milyaasha oo qaadaya isbitaalada iyo shaqaalaha caafimaadka diiwaangelina ha noqdaan, ama hadda caymiska ha noqoto, hay-ad dhaqaale soo aruurinayso, khasnada dowladda lacag soo gelinayso, yay ka baryaysaa in wax ay ku shaqayso loo qoondeeyo? Haddiise ay dhacdo ayadoo dakhli soo xaraynaysa in loo qoondayn waayo, ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya?
Wasiir, waad garab martay su-aasha oo waad baal martay. Su-aashu waxa weeye inaad adigu sharciyadda martid, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa markii sharciyadda adigu aad soo martid.
Baa markaas haddii qaadan weydo ama guddiga maaliyadda intaad warqad proper usoo gudbisid oo tiraahdo hay'addaas la aasaasi rabaa, hay'ad aanba la aasaasin, budgetna aadan u haynin, agaasimaheedu magacow, budget xaggee uga keenaysaa waay?
Hay'addu
Already ila waaba magacowdaybe.
Hay'adda maya, hay'adda anaga waxaan u magacaabnay si kumeel gaar ah.
In hay'adda loo baahan
Agaasimaha aan magacaabnay agaasimo kumeel gaar ah. Ujeedada loo magacaabayna waxay tahay inuu asi ka shaqeeyo sharcigii golaha wasiirada la geyn lahaa, inuu kasoo shaqeeyo haykalkii hay'adda, inuu kasoo shaqeeyo. So hay'adda haddaanan cid loo xil saarna kasoo shaqeey aan la dhihin, ma ayadaa isgeynayso golaha wasiirada iyo sharciga? Ma ayadaa issoo diyaarinaya? Dad kasoo shaqeyso looma baahno ya.
Shaqeynaya keliya lagu weydiiya.
Hadda aniga hadda idinka
Lacagta way anagu su-aasha waa lacagta.
Haddeer annaga volunteer aan ku shaqayno ama waxaan ku shaqaynaba hadda lacag laidin weydiin maaye. Hay'adda maalintay sharci noqoto golaha wasiir aan soo marsiino, annaga dakhliga inaan wasaaradda maaliyadda ku ridno waa ballan qaadaynaye, idinkana ballan qaada hay'adda budgetka inaad keentaan.
Wasiir, manaadayaasha caafimaadka hadda dhibaatada kaa haysata waxa waaye inaad markii hore sharciga baalmartay. Marka sharciga baalmarkiisa la baalmaraayo waaye khaladka marka hore. Markii laisla fariisiyo budgetka dowladdu waa tight.
Xildhibaane, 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 yaa sharciga baalmaray? Hay'ad loo baahan yahay oo dakhli soo xaraynayso haddii la dhisay oo dakhligii, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, dakhli horta sharciga yaa horreeyey? Sharciga yaa baalmaray? Waxaa sharciga kow baalmaray aniga oo hay'ad sharci dhisay oo dakhli soo xaraynayso oo one year wasaaradda maaliyadda dakhli ku shubayay, ciddii hay'addani budget ay ku shaqayso u qorshayn waaya. Horta sharciga baalmaray marka koowaad.
Ciddii soo gudbin weysay baa khaladka iskale. Guddiga maaliyadda meel warqad usoo qortay.
Guddiga maaliyadda haddii ay ayaga decision takers ay yihiin, waa fiican tahay. Haddanaan idin soo gudbinaynaa, noo qaato go'aanka.
Wasiir, sharcigaad ku celcelisay, golahana waad ka tirsan shacabka.
Si fiican.
Xeer hoosaadkeenuna waa sheegaya inaan hay'adaan miisaaniyad lahayn aan la dhisi.
Si fiican.
Haddana qaraar lagu xoojinayo ayaa maxay xeeday golahu uu meel mariyo. Ma hubo markaad hay'addaa dhistay iyo qaraarkii xoojintaa kii dambe, laakiin xeer hoosaadka oo bilowgii maaragtay golahaba aad adigu qayb kahay dadka ansixiyey ma ogolayn hay'ad miisaaniyad la'aana in la dhiso, saan problemba u iman oo hay'addu cabasho u keeninayo odhan dee waa shaqaynana halkeen maaragtay maxaan ku shaqaynaa. Marka koowaad waa in dakhligeeda maaragtay kharashkeeda halku ka baxaya la secure gareeya oo miisaaniyadda lagu secure gareeya. Xeer hoosaadka golaha shacabka sheegaya, qaraar golahu soo saaray baa sheegaya. Marka dhibaatadu sareedan maaragtay warkeedii xoojinaya, dhibaatadu waa marka hore ee maaragtay si deg deg oo halhaleelaha la iskaga dhisayo. Inaad miisaaniyadda sanadka ka hubsatid ood ku xaqiijisid oo dadaal u heshid baa ka habboon inaad maaragtay marka hore asaastid.
Marka aniga waxaan qabaa oo hadda aan ku celinaya wasiirka, hay'addan ma la ogyahay inta qarash ay u baahan tahay sanadkii, hadday mushaar noqoto, hadday renti noqoto, hadday ilaalo noqoto, waxaasoo dhan haddii la ogyahay, lacagta ay soo aruursana la ogyahay, meeshaasaa looga sameyn karaa budgetkooda, wasaaraddii ku shaqada lahaydаа lasoo marsiin karaa, si nidaam dawli ah ay ku bixi karaan wixii. Marka ma haysaan exactly how much money ay u baahan yihiin, hadday shaqaalo noqoto, hadday guri kiro noqoto, hadday ilaalo noqoto, hadday warqadahoodii, paperskoodii iyo print outka ay noqoto? Ma lahaya waxay u baahan yihiin minus waxay soo aruuriyeen? Waa iska fududahayba, wax in la isdaba taagnaado ma u baahnaba. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay, waa la samayn karaa. Waxay u isticmaalaan lacagtaas waxaa waaye qaybta fulinta ee shaqaynayso, shaqaalaha joogo inay gunooyin ka dhigtaan. Waxay maarata kusoo dhaco saddex saddex bilood contract in looga saxiixo. Wax joogto ah oo sanad contract laga saxiixi kara ma aha. Saddex saddex bilood contract in laga saxiixo, shaqaalaha meel jooga saddex saddex boqol, afar afar boqol laga siiyo. Waayo haddarta waxa ay ka isticmaalaan lacag weyn oo hadda ka isticmaalaan meesha ma taalo. Board of directorskana xilliyada ay kulmaan, board of directors oo 15 ahaa jiro.
$300 lacag badan waa.
Aan ku dhameeyo board of directors.
300-a waa lacag badan waa.
Board of directors.
Waa inaan ka saxo.
Ha, board of directors oo 15 ahaa jiro. Sharciga soo qoran yahay waxaa waaye xilliyada ay fariisanayaan board of directors gunno fadhi inay leeyihiin waaye. Marka in oo xilliga ay fariisanayaan gunnada fadhiga 15-ka oo boardka ah laga siiyo gunno, iyo shaqaalaha shaqada joogtada u wado gunooyin yar inay ka qaataan. Waxa hadda lagu wado horta waa intaas. Aad bay simple u tahay baahidooda in ladin keeno bishii intaanay u baahan yihiin la yidhaahdo.
Waxay soo xareeyaan bilna waa badan karaan, bilna waa yaraan karaan. Waxay ku xiran tahay dadka is soo diiwaangeliyay iyo isbitaalada la diiwaangeliyay ku xiran tahay. Waxay soo xareeyaanna toos ay khasnada ugu dhacdo, ayagana budget kooban bil walba intaana u baahannahay ay dhahaan. Waa wax simple ah oo horena aan u waynay, hadda haddii aan helaynina aan soo dhaweynayn.
Marka mudane wasiir, aada u mahadsan tahay adiga iyo agaasimahaaga. Waxaan rajeynaynaa arrinta maanta aynu wax iska weydiinay ku saabsan dakliyada inaynu dhaqso go-aan uga gaadhno, isaga dokumentiga ka samayno, idinkana baahidiina la tixgeliyo, sharciyadana la fuliyo ayaynu xoogga saaraynaa si aynu miisaaniyadda 2026-da hal jiho oo aynu isla ognahay u wada qaadno. Marka aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Waa
Aad aad umahadsantihiin, shukran, shukran, aad umahadsantihiin.